Waxaad daawanaysaa waa dagaal culus oo ka socda magaalada Baardheere. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay laga saaray magaalada Baardheere ayaa maanta soo laba kacleeyey. Dagaal culus ayaana halkaas ka socda, dhimashay dhaawac geystay. Waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalado kale oo iyadana dagaal ah oo ka socda dhanka Puntland. Shalay markii saraakiil fara badan laga dilay ciidamada Puntland, xalay duqeyn iyo dagaal toosa ayaa markaasi lagu qaaday. Kabtan Ayuubna waa too dhaawacmay. Marka gaadmada shalay ay geysteen oo ciidamada markaasi dhibka badan kasoo gaaray reer Puntland, haddana waxaa laba kacleyn iyo dagaal toosa qaaday maanta ciidamada Puntland. Xalayna duqeyntii ugu weyneed ayaa loo geystay buuraha Calmiskaad, ayadana waa soo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya. Mahadsanidii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta sidaa ujeedaanba dagaal culus ayaa ka socda magaalada Baardheere, waana meesha markaasi saldhigga u ahayd ciidamada dowladda oo muddooyinkii lasoo dhaafay gacanta ku haya muddo bil ka badan. Haddana waxaa dib ula wareegay ciidamada markaasi Jubbaland taageersan. Shalay ayay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada, maantana ciidamada dowladda isbahaystay ayaa markaasi weerar kusoo qaaday. Kadibna dagaalka si toosa ayuu bartamaha magaalada kaga socdaa. Dhimasho iyo dhaawac kala duwan ayaa soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada dowladdan waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen oo deegaano badan ay qabsadeen, inkastoo eelaboorka iyo degmada saldhigga degmada, maxaa la yidhaha, meesha degmada laga maamulo magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland, haddana xabadii weli way socotaa oo labada dhinacba hub culus ayay isku adeegsanayaan. Xaaladan waa xaalad dhibaato keenayso, waxaana culeysku uu yahay gacan ku-haynta magaalada la isku haystaa. Ciidamada federaalkuna waxay leeyihin anagu ma quusan doono, gacan ku-hayntana magaalada kama yeeli doono inay Jubbaland haysato. Jubbalandna waxay leedahay annaga ayaa magaalada gacanta ku haynana, maamul ahaan annaga ina hoos tagtaa. Halkaas marka xiisidaa ka taagan dadka Soomaaliya halkaas ku dhibaateynaya waxay isku haystaan maamul oo keliya, wax kale iskuma haystaan. Annaga federaal noo soo magacaawday, annaga meesha joogeyna, iyo annaga waxaa waye Jubbaland noo soo magacaawday, annaga meesha joogeyna. Waxa la isku haysto waa intaas. Laakiin xabadda shacab ayaa ku dhex dhimanayo, ciidamo ayaa ku dhammaanayo, dhibaatada way sii kordhaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka in labada dhinacba aqliga oo shaqeeyo. Horta dadka meesha wada deganaya is dhameynaya waa dad deegaanka ah, dad meel kale ka yimid maahan. Wadada reer Baardheera waa ciidamadii waxa dhan waa dad deegaanka ah. Iyagoo dadka deegaanka ah haddana waxay u kala adeegayaan federaalkii iyo waxay u kala adeegayaan Jubbaland. Markay u kala adeegaan ayagaa is dhameynayo, ayagaa is dilaya, hubka ayagaa laisugu dhiiba, gurmadida ayagaa laisu keenaa. Haddana wax mar walba dhibanahyaaba dadka magaalada ka qaxayo iyo xabadda socoto waa dadka nabadoonada intay soo kala dhex galaan ma dhahi karaan warniyo magaaladan waa la wada joogaa, Jubbalandna geeskiina ka jooga, federaalina geeskiina ka jooga, magaalada dhibka ka daaya. Fiiri, magaalada Kismaayo waa la wada joogaa, ciidamo federaal way joogaan, qaybta afar saddexaad ciidamada xoogga waxaa la yidhaha way joogaan, Danab ayaa joogta. Wax dhibaataa oo ka jiro oo udhexeeya male, waa niman walaal ah, waa isku beel ah, wax dhibaataa udhexeysa male. Afmada waa la wada joogaa, Buulo Xaajiyaa la wada joogaa, Janaac Cabdillah la wada joogaa, Dhobley la wada joogaa, dagaalna kama dhexeeyo. Maxaa marka keenaya in meeshaan Baardheere laysku dhameeyo oo laysku dhameeyo, maxaa la yidhahdaa, in Garbaharey oo Beled Xaawo laysku dhameeyo oo Doolow laysku dhameeyo? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka deegaanka ayaan fikir ahaan u bislayn in dadkooda aysan isdagaalin. Waxaa la rabaa dadkaada inaysan isdagaalin oo ayagoo laba dhinac u kala adeegaya xabadda aysan isku ridin. Aqliga muhiimka ah oo meesha ka maqan waa kaas. Sababta waxay tahay, reer Jubbaland waa la wada yahay, dad badan reer Jubbaland oo isla degan oo federal iyo baashi kale ah oo isla joogaa jiro. Magaalada Kismaayo 200 askari ka badan eelaboorka duleedkiisa joogto oo Danab iyo isugu jiro ciidamo kale oo military ah, xabadna kuma ridaan, dowladda mishaar ka qaataan. Jubbaland xabad kuma ridaan. Haye, marka magaalada Baardheere dadka wada degan waa dad deegaanka ah, ayagoo federaalna u shaqeyna kana u shaqeyna, haddii magaalada maamulkeeda isla haystaan maxaa dhiba? Haddii eelaboorka iyo 50-50 loo kala baxeeyo, haddii maxaa la yidhaha ayagu go-aan dhexdooda ay samaystaan, hadday yidhahdaan annaga nabada maamul kama socono, annaga maamulkeena gooni noo yahay, fikir walba way samayn karaan. Laakiin de maskaxda Soomaalida waxaa waaye qof kale aan u adeega, warkiisa yeela, huba iisoo dhiibaa isticmaala, lacag iisoo diraa isticmaala, kadibna walaalahan kuleyna. Taas aqli ma ah. Reer Baardheerna uma fiicno, dad kale deegaankana uma fiicno, meel walbay ka dhacdana wax fiican maaha. Arrintaas waa ka gudbi doonaa. Dagaalka Baardheere wixii kusoo kordho halkan aan kugu soo gudbi doonaa. Aqliga inuu shaqeeyo, xabadda la joojiyo ayaan codsanayna. Odayaasha iyo nabadoona dadka deegaankuna inay dhex galaan ayaan ka codsanayna. Waxaan aadaynaa shalay ninkii Kabtan Ayuub waatoo dhaacmay, saraakiil dhowrna oo laba ka mid a weliba saraakiisha ugu muhiimsanad oo idaacadda ka hadli jirtay inay halkaas ku geeriyoodeen ayaa la socotaan oo dagaalkii ay ku dhinteen. Marka arrintaas marka dhacday kadib xalay digi iyo dambasaa laga dhigay nimanka weerarka ugu cuslaa ayaa lagu soo qaaday. Duqeyn cirkaa ku bilaabatay. Marka duqeynta ku bilaabatay helikobtero iyo alaaba lagu soo daayay Imaaraadka iyo Maraykanka iyo wixii dhanba. Meeshii waxaa la arkaya iyagoo nimanka dukum daakum noqdaba, meel way ku dambasbayaan meesha. Saaka meedadkooda daadsan. Ciidamada Jubbaland, ciidamada Puntland ayaa weerar qaaday, meelihii ayay meedadkii dul taagan yihiin hadda. Wixii soo haran oo sii dhamaystirayaan. Xalay nin habeen nin oo wareersan oo ordaayo ayaa ciidanka Puntland dalaq usoo dhaxay. Markay xabadda isku dhintay, duqeynta badatay, meel uu aado garan waayo, isagoo ordaya waa kana ciidanka Puntland dalaqa soo dhex dhaho. War maxaa ahayd waay? Dhabdhab waa la qabtaba, meelaa la fariisiyey. Muuqaalkiisa xalay asoo feere qaawan ayaan arkayna oo meesha iska fadhiyo, ciidamadu ay wareysanayaan. Ninkaas waa Afrikaan, xataa Soomaali maaha. Waxaad dareemi kartaa marka waddankan in lagu soo duulay. Dadka Soomaaliya inta ayaga isku mashquulsan yihiin Qowmiyado kale nagu soo duula, naga faa'iidaysanaya. Dadkan waxa waaye, Soomaalidana waxa aqligooda waxa waaye reer hebel iska dhicina, reer hebel kulaan dheerayna, reer hebel dhulka xooga, waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Iyo siyaasad aan dhammaad lahaynoo madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleeda isku dhegan mar walba. Shalay Farmaajo markuu joogay maamul goboleeda isku dhegnaayeen, maanta Xasan Sheekhaa joogay maamul goboleeda isku dhegan yihiin, weliba Puntland iyo Jubbaland isku dhegan yihiin, kii kale beri imaanayaan isku dhegi doonaan. Waxay noqotay dhaqan ah Soomaalida. Dhaqankooda waxaa waaye in ayaga isku dhegaan, ayaga isjilaafeeyaan. Haddaa aragtid Soomaali cararayso, Soomaali kale ceersanayso, u fiirso bal hadalkaas. Soomaali cararayso ama qaxaysa haddaa aragtid, Soomaali kale la ceersanayso, xag siyaasiyiin ha noqoto, xag kale maxaa leedahay waddamo kale loo shaqeeyo jaajusnimo ha noqoto, xag kaloo maxaa leedahay ciidamo wax kale la isku adeegsan ha noqoto, si kastay noqotaba dad cararaya haddaa aragtid Soomaali, Soomaali kale ceersanayso. Marka buuraha Calmiskaad xaaladda ka socoto waa mid adag. Jabka ugu weynaa ayaa loo geystay nimanka. Wax soo sameeya, weerar soo gaada, daroni soo kiciya, wax walba sameeya, ayagana dukum daakumaa laga dhigay. Waxaa la sheegayaa shalayna 60 in laga dilay, xalayna 160 in laga dilay la sheegaya. Almost 300 meesha ku dhimatay, wax yaalla ma laha. Inta soo hartana way soo dhiibi doonaan, saan is leeyahay maalmaha soo socdo gaajo iyo abaar iyo baahi u dhamaanaya, sababtoo raashinkii meelihii keedka raashinka waa laga ceeriyey. Masagadii diidiin nool iyo balaayo cuni jireen, diidimada xitaa cuni jireen, qolfay ka tageen. Nimanka diidiin cunayo waxay dhaafayaan male. Dadaa aaminsan diidiinka in la cuno, diidiinka qolofka hugsaneed dadaa inta qabto oo qoorta ka jarayo, qalaayo, cunayo. Nimanka niman baa halaa waay, waxay dhaafayaan male. Marka reer Puntland nafisay heli doonaan dhibaato badan iyo rafaad badan iyo dhimasho badan kadib. Nafis waxay heli doonaan dad kale aysan helin heli doonaan, sababtoo waxay noqonayaan maamulka ugu fiicnaa ee ugu horreeyey ee iska nadiifiya kooxaha Daacish ama kooxa markaasi doonaya inay qabsadaan ama dadka gumaystaan doonaya, maamulka ugu horreeya iska nadiifiya noqonayaan. Sababto maamulada kale haaf haaf waay. Galmudug iskama nadiifin, haafa laga haystaa. Shir Shabeelle hadday nadiifiska wadaa, way u dhowdahay inay nadiifiso, wax yaraa u dhiman. Nimanka la yidhaahdo Jubbaland haba sheeginba, Koonfur Galbeed kasii daran, meel iska nadiifisa maanta ma jirto. Nimankaas waa iska haystaan. Marka nimanka waxay noqon doonaan Puntland niman sharaf iyo magacna ku helo, deegaankoodana difaacdo, dadka baadda iyo lacagaha iyo dooda laga qaadayo oo baadda xoogga ah laga qaadayana meeshuu ka nafisi doonaa. Hadda weliba waxaa si dheer Oromadii raafkeedii oo ilaa Jigjiga la gaarsiiyey. Dadka reer Puntland way ku saxsan yihiin. Dad eedayna arkaya Deni dhahayo muxuu u raafayaa, saan waaye, asagan dadka loo naxariisto dhahay, loo naxariisan maayo. Oromo soo maha, dhulkeena soo kuma soo duulin, hala ceeriyo. Dadka dowlad deegaankana waa iska sii ceeriyeen, waxay yidhahan war annaga Oromo yaana joojin. Xaaladaas ayadana halis waaye, waa loo baahan yahay Oromada in la iska sifeeyo. Haddii Oromadana la iska sifeeyo, Daacishna la iska sifeeyo, reer Puntland qof walba waddada dhexdeeda seexana, habeenkaa darro waa ku barya, qof la hadli doono malaha. Sababto amniga waa muhiim, amniga asaga kugu nool. Wardada fiire, dad oo ajaanib inta ku imaadan dhulkaada canshuur iyo lacag kaaga qaadan xaq ma ah, aqli ma ah. Adigu wadama kale intaad tagtid maanta kama jabhadeyn kartid, waxna kama qaadi kartid, mana weerari kartid, qaraxna kama dhex samayn kartid. Adigu waddankaada marka inta lagu imaado si lagugu gumaysana oo lagu dhibaatayna. Fahm, dad Soomaaliyada Soomaaliya isqabsato, jabhad isku noqoto ama iska hor imaado waa caadi. Waddanka dad u dhashay haddii la iska hor yimaado, fikir lagu kala tago waa caadi. Laakiin dad ajnabi kugu soo duulay, Yemeniyiin, Tanzaniyaan, maxaa la Syria, Ciraaq, hebelow, maxaa waxaas? Aqliga ha shaqeeyo, nimankaasna hala tiro. Go-aan cad ee Puntland qaadatay, Puntland ha lagu taageero, dal iyo dibadba Puntland hala taageero. Leeyahay barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaan.